Waa ninka la yidhaahdo Isxaaq Faratol, ninka la yidhaahdo waay, waa taliya ku-xigeenka qaybta Weliyow Cadde. Waxaan leenahay Suufiyo waa gaalo, kaaga hari mayno.
U sheegaynaa hay-adaha amniga iyo madaxda dowladda in meeshaas dadkii ku tukan jiray oo ah Ahlusunna Waljamaaca inay ku tukanayaan.
Deegaan ma ahidiin baa nala yidhi. 15 sano ka badan baan ku tukanayna garoonkan. Maantana waxaa nala yidhi ma ahidin deegaan.
Ku tukanayna waana ku tukan doonaa.
Halkan oo ah xaafadda jaamacadaha ee degmada Hodan waxaa isugu yimid culimada degan xaafadan, aqoon-yahanada, haweenka, caruur intaba. Waxay ka cabanayaan in loo diiday inay gebi ahaanba ku tukadaan garoonka jaamacadaha oo hore ay ugu tukan jireen salaadaha ciidda muddo dhowr iyo toban sano ah. Waxaa beryihii dambe aad u soo badanaya gudaha dalka Soomaaliya in gebi ahaanba dadka deegaanka loo diidayo inay masaajidada salaada Ilaahay iyo cibaadada ay ku ogaan. Waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah waddamada muslimiinta ah.
Waa hadal war ku dhan yahay meeshaas si culummadu iyo odayaashu uga faahfaahiyeen, oo ah in 15 sano ka hor iyadoo meel bannaan ah inaa xaarxaarnay oo lagu tukan jiray, dadka lagu ciidaha loogu bixi jiray, iyadoo sidaas ah oo loo ogyahay saas ku soo socda. Markii in yar hadda muddo oo 2 sano ah, ciiddii dhoweed, laba ciido ka hor, ayaa waxaa nimanka koota ah oo kor ka yimid baa waddanka isha dualku meeshii qabsaday oo qashqashaad baa ka dhaliyeen. Waxaana meeshaas ku duwan oo la socda hay-adaha amniga qaar ka mida, laakiin rag gaar ah oo hay-adaha amniga loo xil saaray laakiin dana gaara u shaqeeya ayaa meeshaan labadaas iidood nagu haystay, oo ayadoo la ogeen wax ay ka helayaan iyo wax ay kala jeedaan. Waddankood waa la kuuran yahay, waxaa jira wax badan oo looga shaqeeyo amniga ku saabsan, hadday tahay muqaadaraadka, hadday tahay waddanka isheeg amniga hadday tahay. Laakiin dad tukanaya, culummo meel dad ku tukanaysa in lasoo fargasho amniga soo gala aan waa fahmi lahay. Laakiin weliba raggaas si qaas haddaa u taabanno, waxa weeye ninkan guddoomiyaha ku-xigeenka qaybta Weliyo Cadde ku-xigeenka ah in Faratol baaliyaa, ninkaas aad iyo aad ayay culummadu uga eed sheeganhayaan oo hadduu alla kuurayaan hadday tahay inuu qashaa ciiddii ka horreysa halkaas ciidan buu keenay oo meeshaas waxay gaartay in dhaawac ka gaaro oo meesha laisku dilo, mudaharaad ayadoo jirin, ayadoo dad amni lagu aanto soo dadka soo dhex galay inuu xabadeeyey. Marka waxaan leenahay annagu waxaa u sheegaynaa hay-adaha amniga oo ka sarreeya in ninkaas hoos loo eego. Waxyaalaha uu ka shaqeeyo ma ahan amnigii loo dirsaday, ma ahan. Ninka madaxda ka ah Cali Shiino waa mahadsan yaha, laakiin waa dhaliilaynaa culummada haddaan nahay. Waxaan ku dhaliilaynaa ninkaas xoogaa inuu isda wareeg muujiyey oo in badana loogu tamay ilaa 9 bilood ciiddii Carafo ilaa intaan waxa asagaa loo tegayay, maalinbu hadal buu ku hadlayay. Haddana markuu yaa waqtigii soo dhawaaday ciiddiina wuxuu yidhi nimankaasaa siiyey. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha amniga iyo madaxda dowladda in meeshaas dadkii ku tukan jiray oo ah Ahlusunna Waljamaaca inay ku tukanayaan, qof kanoo loo ogol yahay inuusan jirin. Waxaa kaloo ku daraynaa nimanka amniga qalqalka ka dhaliyey garoonkan oo aa ognahay oo xaafadaha wax ka degan, magacooda sheegi maayo, laakiin haddii loo baahdo waa sheegi doonaa. Nimankaas waxaan leenahay haddaysan ka dayn garoonka qalqalka, masaajidda ay hayaan ayaa ugu tegaynaa oo ka sifaynaynaa. Waxay kama shaqeeyaan waddanka waxaa ka socda dagaalaa ka socda, hal mid oo ka hadlaya maana arag. Bal way ku baaqayeen qaarkood, waxay ku baaqayeen Wasiliya intay tagaan waxay yidhahdeen waa mushrikiin dadka xagga degan, dagaalada xagga ka socda waa mushrikiin. Waxaa ognaa marka haddaysan nimankaas ka tanaasulin isku hawl shaqada ay wadaan, meeshooda ugu tegaynaa waana ka sifaynaynaa dalka.
Arrin ku salaysan istaadiyomka jaamacadaha, istaadiyomkan taariikhihii iyo maaragtay intii shaqadani ay socotay markii la fiiriyo, garoonkan isagoo maaragtay ciid ah, geeda ku yaallaan, subaxii markay tahay laga xaarahayo qaadka iyo maaragtay jawaanta looga tegay laga xaarayo, ayaan waxaan ku bilownay oo ku ognay salaadda maaragtay ciidda ah 13-kii bishii sagaalaad bay ahayd taariikhdaas markii la fiiriyo.
Maantay oo aan marayno 2024, waxaa nasiib darro ah in ay soo baxaan dad maaragtay ku shaqaynaya loo xilsaaray amni oo maaragtay loogu talagalay inay amniga ka shaqeeyaan, meesha labada ragco oo salaada sunnada lagu tukanayo in ay gadaal ugu soo laabtaan. Waxaan isleenahay sida akhyaartii hore ay sheegeen, shaqo dawladeed ma ahan. Nimankaas shaqo dawladeed ma hayaan. In 2024 la kugu yimaado xoog oo afcadna loo yidhaahdo suufiya waa gaalo, waa haynaa caddaynteedaan keenaynaa. Saas ninka yidhi waa ninka la yidhaahdo Isxaaq Faratol, ninka la yidhaahdo waay, waa taliya ku-xigeenka qaybta Weliyow Cadde. Waxaan leenahay suufiya waa gaalo, kaaga hari mayno, kaaga tegi mayno. Suufiya gaalo maahan, waa lagu og yahay, adigana waa ku naqaanaa. Waxaan kaa rabnaa, annagu warka badin mayno, galabta waxay taagan tahay 13-kii ilaa 2024 baa gacanta ku haynay. Kaaga tegi mayno, isugu kaayo keen. Dhimashaan ka xignaa, dagaal baan ka xignaa, runtaan kuu sheegaynaa. Meel aan ka aadayna, meel aan ga soconaa midna ma jirto. Waxaan leenahay nimanka loo xoogahayo oo la rabo meesha in loo xoogo, annagoo meesha ku tukanayna baa masaajidda nagu shidayseen. Wallaahi masaajiddaa laisugu imaana, ma la isaga haraayo. Masaajiddaa laisu soo gelayaa. Haddaad nagu diideen meesha labada ragcad lagu tukanayo, aa isaga kahay daba keenteen. Waxaa xiga waxay tahay masjidka Nuurulbayaan, ninka la yidhaahdo masaajidka Sheekh Xasan, in la isu soo galo, dalaq la isku soo yidhaahdo, mikrofoonkaa la isku qabsanayaa, cid cid baryaysaa ma jirto. Haddaa xoog wadataan, idinkama xoog yarin. Waxaan idin leenahay isugu kaayo keena insha Allahu tacaala.
Waxaan ka cabanaynaa dadkii deegaankaan nahay, waxaan ka cabanaynaa deegaan ma ahidiin baa nala yidhi. 15 sano ka badan baan ku tukanayna garoonkan. Maantana waxaa nala yidhi ma ahidin deegaan. Deegaan baan nahay, waana ku tukanaynaa, waana ku tukanaynaa, waana ku tukan doonnaa, waana ku tukan jirnay insha Allah bilkariim. Waxaa noo diidan dad culummo ah oo culummo isku sheegahayey oo haddii Ilaahay ku idmayo xaafadda nala degan oo hadda yimid oo aan nala tukan jirin oo nala joogi jirin aan ugu haysta. Marka cabashaan ka nahay ina Faratol nin la yidhaahdo oo haddii Ilaahay kuu idmahayo hay-adaha amniga ka tirsan ayaa naloo soo idmaday oo la yidhi hore ugal dadkaas ka kala cayri meesha ayay iskugu imaanaya ku tukan. Marka hadde hay-adihii amniga waxay u egmadeen mahane hawl kalu galay. Wixii xukuma iyo wixii waxaan dacwo oga nahay ka sarreeya inay ninkaas naga qabtaan oo soo farageliyaan waa naga khaldan yahay. Amniga waxaan u sheegaynaa dadkan meesha jooga waa culummadii xaafadda, madarasadaha waxbarashada waxbaraysa ilmaha, kitaabada akhrinaysa, salaadana tuji jirtay, haddana tujinaysa, hooyooyinka xaafadda, dumarkii dhammaa dhammaantiis, saqiir iyo kabiir waa ku idilnahay halkan, waanu wada joognaa.
Annaga cabasho waxaan ka nahay ninka la leeyahay hay-adaha amniga hebel, maaragtay, ina hebel Faratol ayaan horta ka nahay cabasho. Hay-adaha hadduu amniga qaabilsan yahay, dadka inuu soo dhex galo oo sidii loo idmaday uu u shaqeeyaa la rabaa. Haddaan annaga laftigeena qaldannahay in nala qabto waa sax, laakiin waa nan ka qaldan yahay 90%. Ninka yidhi oo kaleeto asagana meeshaan qofkii soo galay sujuudda xabad uga dhufanaya waa asaga. Sujuuddana Ilaahay baa dadka dila, asaga waxba ma dili karo. Laakiin annagu waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim inaan halkan ku tukanno. Kuna waana ku tukan jirnay, waana ku tukanaynaa, waana ku tukan doonaa.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.